Halkan waxaan rabaa inaan kugu sheego arrin ganacsiyada inta badan disha oo fikradaha ganacsi wiiqda ayaan rabaa inaan kuu sheego. Arrintaas oo ah in marka aad bilowdo xog ururinta, marka aad, waayo ganacsi waliba wuxuu u baahan inaad xog ururiso. Markaad xog ururintaas bilowdo, waxaad ka bilaabaysaa su'aalo qalada inaad dadka weydiiso. Su'aalaha qaladka markaad ama su'aalaha si khaldan markaad dadka u weydiiso, aad xogta rabtay ama bulshada aad rabtay inaad ka dhex ganacsato, aad rabtay inaad xog ka soo dhex urursato, markaad su'aalaha si khaldan u weydiiso, waxaa dhacaya in jawaabaha si khaldan aad u fahanto. Marka jawaabtii khaldanayd ee aad fahantay waxaad ka qaadanaysaa dabcan faham khaldan baad ka qaadanaysaa. Fahamkaa khaldan ayaa waxaa dhacaa dad badan inay ku beys gareeyaan ganacsiga iyo fikradda ganacsiga ay dhisayaan. Dabeedna maxaa dhaca? In marka ay khasaare ku gudbaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay Cabdikariin, magacaygu Cabdikariin, waxaan deganahay waddanka Norway, waxaan ahay ganacsade. 5-tii sane u dambeeyey waxaan online iyo offline ganacsiya ah ka sameeyey in naga soo gashay dakhli ka badan $1 milyan. Channelkan waxa weeyaan channel aan ugu talagalay inaan ka hadalno fikradaha ganacsi sida loo hirgeliyo. Haddii hami ganacsi kugu jiro, aad dhalinyar tahay ama aad ganacsi leedahay, si aad fikradaada u dhisi lahayd, ganacsigaaga u xoojin lahayd, aad isku day aad maaragtay kor u qaadi lahayd tayada ama iyo cilmiga ganacsiga aad kor u qaadi lahayd. Marka insha Allah taala topic aan maanta ka hadlayno wuxuu noqon doonaa topic aad u xasaasi oo ku saabsan tallaabooyinka loo maro marka aad rabtid inaad la sheekeysatid bulshada aad rabtid inaad ka dhex ganacsato, iyo marka aad rabtid inaad la sheekeysatid macaamiishaada, si aad ugala soo baxdo xog aad u bedeli karto adeeg iyo badeeco iyaga saameyn noloshooda kule oo waxtar u leh. Marka insha Allah taala waxaan rajeynaya inaad videogan la dhammaysato. Haddii weli channelkan aad ku cusub tahayna, waxaan jeclaan lahaa inaad videogan like saartid, subscribe aad channelkan tiraahdid. Insha Allahu tacaala daawasho wanaagsan. Kasoo qaadoo kale fikrad ganacsi ayaa kugu soo dhacday ama aad rabta inaad suuqa keento. Fikraddii ganacsi dhowr qof waxaad rabta inaad xog u hesho oo xog ururis ayaad bilowday. Waxaa laga yaabaa inaad dhowr qof aad is aragtaan oo dhowr qof tiraahdo, aad tirahdo uniyo fikradaas ganacsi. Kasoo qaadoo kale inaad application aad dhistid oo computerka aad application ku samaysid ama app aad samaysid. Waxaa laga yaabaa inaad dhowr qof weydiiso, tirahdo app caynkaasaan rabaa inaan sameeye, ka waran? Dadku 99% waxay ku oranayaan wallahi way fiican tahay, samee, wallahi waa wax wanaagsan oo loo baahan yahay. Waayo maxaa yeelay adiga qofka sida aad su'aasha u weydiisay ayaaba marka hore khaldanba. Qofka waxaad ku tiri haddaan appkaas sameeyo ka waran, app haddaan sameeyo, kasoo qaadoo kale app yacni ay isticmaalaan dukaanleydu ayaan rabaa inaan sameeyo, ka waran, ma isticmaali lahayd? Qofku muxuu ku leeyahay? Haa buu ku leeyahay. Waayo qofkii jaanis maad siin uu su'aashii maaragtay umaad waraysan si ama yacni su'aashaadii umaad dhigin qaab yacni qofku uu odhan karo maya uu odhan karo ama haa uu odhan karo. Yani waxaad u dhigtay su'aal qofka ayaad weydiisay, toosaad weydiisay, isaguna si toosu kugu jawaabay. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay marka arrintaas waxaa la dhahaa false, aan hore intaanan taa gudbin aan idhaahdo, yani arrintaas waxaa la dhahaa false positives baa la dhahaa. Yani waxa weeyaan waa false, waa positive laakiin waa false. Yani qofkii wuxuu ku siinaya positive buu ku siinaya, wuxuu ku leeyahay haa buu ku leeyahay oo haddaad samayso way fiicnaan lahayd. Sababta uu u leeyahayna waxa weeyaan yani wax aad ka hadlaysid ma fahmi karo, yani maad siin qofkii, lamaad sheekaysan. Yani maanta haddaad aniga igu tirahdo walaa app baan soo dejin lahaa oon rabaa inaan sameeyo, appkaas ka waran, ma fiicnaan lahayd, ma isticmaali lahayd? Yani baahida inaan u qabayo in kale horta mabaad ogaanba. Yani marka waxaa dhacda marka ganacsato badan inay dhahdaan maaragtay makhaayad baan samayn lahay, dadka ku dhaha makhaayad baan rabaa inaan fure, niyo ka waran makhaayadaas haddaan furi lahaa, ama dukaankaasaan rabaa inaan fure, ka waran ama dukaankaas haddaan furi lahaa? Dadku maxay ku odhanayaan? Haa bay ku odhanayaan. Marka inta badan waxaa dhacda dadka, khaasatan dadka qaraabada ah ee adiga kuu dhow ama asxaabtaada, waxay u turayaan waxoogay niyadaada iyo hididiilada kuga jirta ayay waxoogay u yar turayaan. Waxaa laga yaabaa inay iyagoo kaa xishoonaya oo rabin inay niyadda kaa jabiyaan oo ku dhahdaan haa wallahi way fiicnaan lahaydee, waa wax wanaagsan ama waa wax fiican oo la soo kordhinayo wanaagsan. Laakiin taasi kama turjumayso baahida ay qabaan. Saan hore uga soo sheekeynay videogii hore haddaana daawan, yacni mar walba innaga waxaan isku daynaa inaan fahno baahida macaamiisheena iyo baahida bulshada aan ku dhex noolnahay. Marka taasi kama turjumayso. Marka arrintaas waxaa loo yaqaanaa cilmiga, waxaa loo yaqaanaa ganacsiga, waxaa loo yaqaanaa false positive baa loo yaqaanaa. Marka waa wax high ah oo positive ah, laakiin waa arrin khaldan. Waayo maxaa yeelay su'aasha sida adigu qofka u weydiisay ayaa markeedii horeed khaldanayd. Marka waa illusion, yani waa wax mala awaala weeyaan. Marka maaha wax xaqiiqo sugan maaha. Haadaasi ama waanu isticmaali doonaa ama waanu iibsan doonaadaasi maaha mid xaqiiqada ku salaysan. Marka haddii marka aad geliso waqti iyo lacag iyo maal iyo naf aad geliso ganacsiga isaga ah, waxay u badantahay inaad ku khasaartid. Marka adigu aad joogto yani stage, early stage, marka aad joogto yani aad bilow tahay fikradda ganacsi ama ganacsigaagu uu bilow yahay, adiga waxaa la rabaa inaad u shaqayso sidii qof dembi baara oo kale. Yacni waxa weeyaan, you listen, you observe and you understand. Yacni waa inaad noqotid qof marka uu dadka la sheekaysanayo dadka waqti siiya, dadka yacni su-aashooda, hadalkooda, hadalka aan ka dhexgelin oo hadalkooda dhuuxa oo isku daya inuu hadalkooda fahmo totally. Waxa meesha totally hadalkaas marka aad bulshada wareysanayso ama aad la sheekaysanayso, waxaa totally meesha ka baxsan oo aan lagaa rabin inaad soo hadal qaado waxaa fikradda adiga kugu jirta. Haddii application aad samaynayso oo adiga kaa dhex guuxayso, ama makhaayad aad furayso ama coffee shop aad furayso, yacni totally lama rabo inaad soo hadal qaadid. Waxaa la rabaa in la dhahdo inaad dadka ka wareyso mashaakilka haysta, siday u xaliyaan. Dadka badan marka inta badan waxaa ku dhacda in centerka, yani waxa laga duulayo, uu noqdo adiga fikradaada ganacsi iyaa dadka intiisa badan ku dhacda, taasoo keenta sidaan hore soo sheegnay waxa la dhaha false positives. Laakiin waxaa la rabaa inaad centerka ka dhigto qofka aad la sheekaysan. Hadaad tirahdo, kasoo qaadoo kale, haddaad rabto inaad soo dejiso, yani aad furto dukaan iibiya dharka carruurta, aad tirahdid, inaad qofka weydiisid, aad u tagtid dabcan dadka carruurta leh, waayo qof aan carruur lahayn uma yani xogtaas kama helaysid. Aad tirahdid, "Waniyo, bal ciiddii lasoo dhaafay carruurta sidee horta carruurta markaa horta dhar u iibinaysaan, xageed dharka uga iibisaan?" "Halkaasaan uga iibinaa." "Walaahi maxay kuwaas kaga duween? Oo qaar kaloo dharka iibiyaa may jiraan? Ha, oo kuwaas iyo kuwaas maxay ku kala duwan yihiin?" Adigu mar walba waxaa tahay qof isku dayaya in qofkan aad la sheekaysanaysid inuu noqdo qofka centerka ku jira oo aad isaga ka bilaawdid oo si aad u fahantid noloshooda, si ay u xaliyaan yani caqabada iyada ayaad adigu isku dayaysa inaad xalido. Inaad tirahdo, "Waniyo, markaad aad rabtid inaad makhaayad aad tagtaan cunto wanaagsan leh, waniyo xagee horta la tagaa magaalada? Makhaayadii waa batee. Walaahi makhaayadaasaa la tagaa. Oo makhaayadaas maxaa lagu doortaa? Makhaayadaas waxaa lagu doortaa walaahi waxaasi waxaasi ka wanaagsanta. Oo mid kale ma jirta? Ha, niyo taas kalaa jirta, laakiin way fogtahay, aniga tana ii dhow." Marka yacni qofkii inaad saas ula sheekaysatid, qofkii markaad saa ula sheekaysatid, waxaa dhacay in qofkii isagu uu noqdo ujeedada laga leeyahay nuxurka iyo waxa la rabo in la fahmo ee la dhuuxo ee aad fahanto inuu yahay qofka inuu yahay. Dabcan qofka waa inaad u sheegto oo tirahdo, "Niyo, waxaan rabaa bal inaan fahmo arrintaasaan rabaa inaan baryahan dambe aan ku guda jiray inaan maaragtay baadho, aan fahmo oo bal yacni fursadaha iyo caqabadaha dadka haysta iyo fursadaha jira bal inaan ogaadaan rabay." Marka qofkii kolley waa inaad u sharaxdo marka si qofku kugu hadlo. Laakiin qofkii inaad tirahdo ma nin makhaayad baan rabaa inaan furo, ama waxaan rabaa inaan application furo, ama dukaan baan rabaa inaan furo, waayo qofkii markaa already wuxuu leeyahay, "Okay, wallahi waa wax fiican." Oo markaa wuxuu ogyahay inaad qofkii adigu aabad go'aankii gaadhayba. Laakiin si aad go'aanka u gaadho waa inaad qofka center geliso, qofka aad baadho, qofka aad la sheekaysato, qofka aad dhuuxdo hadalkiisa, qofka aad isku daydo inaad fahanto sida uu caqabadaas iyo baahida uu qaba inta ay leeg tahay. Because qofka maaha oo keliya dadka caqabado badan baa horyaala, baahiyo badan baana noloshooda ku hareeraysan. Maaha in baahi waliba ay u baahantay in la xaliyo. Yani waxaan rabaa ina muhiim iyaduna markaad baahidaas baadhaysa ama baaritaanka waynuu soo noqon doonaa insha Allah tacaala videoda soo socda. Laakiin waxaa muhiim ah inaad iyadana ogaatid baahidaasi level intee leeg bay leedahay, caqabada hortaala waa yani iyo dhibaatadaas hortaala yani dhibaato intee leeg weeyaan. Waayo dhibaatada hadday yar tahay oo low priority tahay, waxaa laga yaabaa dadku inay u baahan yihiin, kasoo qaado kale, makhaayad ay u baahan yihiin, laakiin makhaayad yani odhanaya walaa waa iska fiicantay, waa wax marmar aanu tagno. Laakiin waxba wuxuu ka weyn yahay, baahiba baahiday ka weyn tahay ayay ganacsiguna iyo fursadda ganacsina ay ka weyn tahay. Yani adu haddaad xalinaysa baahi weyn, ganacsigaaga wuxuu noqonaya wax weyn buu noqonaya. Haddaad laakiin xalinaysa baahi dadku ay marmar u baahan yihiin, ganacsigaaga wax yar buu noqonaya. Marka baahida iyo ganacsiga yani quwadiisa iyo weynidiisuna way isku xidhan yihiin. Ka soo qaadoo kale waxaad rabtaa, bal sidaan u fahano marka arrintan si aynu fahno, bal tusaale aynu soo qaadano. Waxaa laga yaabaa inay kugu soo dhacday fikrad ah inaad samaysid application ama app aad u samaysid dukaanleyda magaalada ama yani wadanka ku nool ama magaalada aad degan tahay ku nool. Marka sidaan soo ogaanay, yani waxa weeyaan, ama sidaan soo fahanay ama aynu kasoo wada hadalnay waxa weeyaan, ama ka hadalnay waxa weeyaan, in totally wax adiga fikradda kugu jirta inaad totally dhinac iska dhigtid oo aanad dadka u sheegin. Marka yani su-aashaas markaad dukaanleyda u tegayso ee dadkan dukaanada haysta aad isleedahay bal xogta ka soo hel oo xog ka raadi, markaad dadka u tagtid maxaad samaynaysaa? Yani waxyaaba ugu horeeya weydiinaysa waxa weeyaan, "Warniyow, markaad wax iibisaan waxa idin soo galaya, waxa idinka baxa, sideed horta u fahantaan ee aad maaragtay aad u maaraysaan ee aad ula socotaan in ganacsigu inuu korayo iyo inuu hoos u dhacayo, sideed u fahantaan?" Yani mathalan kasoo qaado kale, bal ii sheeg yani caqabadaha yani ugu waaweyn ee hor yaalla, yani dukaanleyda hor yaalla magaalada maxay yihiin? Kasoo qaado kale inaad tirahdid, badeeca muhiim oo aad iibisaan bal mar ay idinka go'day iyo dhibaatooyinkii aad kala kulanteen bal niyo ii sheeg. Marka intaas adigu yani fikradaadii waad haysataa oo jeebka dambe kugu jirtaa, laakiin intaa waxaad raadinaysaa su'aalo aad ku ogaanaysa dadka noloshooda aad ku ogaanayso, because macaamiisha iyo bulshada aad ka dhex ganacsanayso waa inaad horta noloshooda ogtahay. Dad badan ba waxa laga yaabaa inay dhahdaan, "Waa de bulshada waaba ku dhex noolahayo, noloshooda Ogahay, laakiin dadka ilaa aad la sheekeysatid ma ogaan kartid xanuunka halkuu ka haysto ama caqabadu halkay ka haysato ama baahidu halkay ka haysato. Marka markaad dukaanleyda isu tagtid, waa inaad markaa sidaa u wareysatid si aad maaragtay u fahanto oo maaragtay aad u fahanto yani baahida iyo dhibaatada ay qabaan aad u fahanto oo aad rabto inaad xaliso. Marka qof caynkaas u hadlaya markaa tahay, waxaad rabta inaad ogaato experience-kaad rabta inaad ogaato. Yani waxaa jira wax la yidhahda facts iyo waxaa jira opinions, yacni male inuu qofku yaa walaa qofka haddaad mustaqbalka ka waraysato, yani waxyaabaha kale oo jira oo waan kusoo noqon doona, laakiin inaad qofka mustaqbalka ka waraysato, yani maxaad samayn doontaa marka hadday saasi dhacdo, laakiin maxaad samaysayba adiga kaaga muhiimsan. Adigu markaad xogta raadinayso waxaa kaaga muhiimsan waniyo seed waxaan u xaliseen, halkeed alaabta ka soo iibsan jirteen iminkana ka soo iibsataan. Yani adiga pastiga qofka experience qofku wuxuu la soo kulmay, uu soo xaqiijiyey, uu soo sameeyey, uu ku dhaqmo ayaa adiga xogtaada u muhiima. Maaha qofku waxa uu rabo uu rajaynayo. Waayo maxaa yeelay dadka 99% dadka haddaad weydiisid mustaqbalkooda aad ka wareysatid, waxay inta badan kuu sheegayaan waxay rajaynayaan inay noqoto. Laakiin rajadu de yani rajo waa saa naqaano, yani rajo waxa weeyaan waanay dhici kartaa mana dhici karto. Marka adigu ganacsigaaga iyo xog ururintaada maaha inaad ku base garaysid oo aad maaragtay aad sal ama asaas uga dhigtid wax dadku ay rajaynayaan, laakiin waxaad rabtaa inaad asaas uga dhigtid wax dadku ay soo mareen baad rabtaa inaad asaas uga dhigtid. Marka xasuusno mar walba, future lie, past tell the truth. Yani qofku markuu kaaga sheekeeyo wixii uu soo maray waa xaqiiqo weeyaan, waa qofku waa khibrad uu qofku soo maray, waa wuxuu qofku soo sameeyey, waa wuxuu qofku soo xaqiijiyey. Laakiin qofku marka aad ka waraysato mustaqbal aad ka waraysato, waa waxaa la ogeyn, because maba ogidba in qofkan maaragtay ama maba oginba in maaragtay nafteenu ay berritoola gaadhayso ama mirirkan aan joogno mirirka xiga ay gaadhayso. Marka yani waxa weeyaan qofka mustaqbalkiisa wax xogoo badan kuma siinay, laakiin xogta waxay ku jirtaa inaad ka waraysato qofka pastgiisa ama wixii uu soo maray qofku iyo khibradihii uu soo qaatay oo noloshiisa ahayd ee uu la soo kulmay, ee caqabadihii uu la soo kulmay, dhibaatooyinkii uu soo maray, arrintan si uu xaliyo wixii uu soo maray, experiencekii uu leeyahay, maaragtay khibradda uu leeyahay, taasa adiga kuu muhiima markaad xogta ururinaysid. Markaad xogta ururinaysid waxaa muhiim ah oo la rabaa inaad fahanto waxa weeye inaad dadka ka aamusto. Waayo dad badan oo ganacsata waxaad arkaysaa markay xogta ururinayaan inay hadalka iyagu badinayaan, dadku iyagay dhegaysanayaan, iyagu dadka marka dhegaysanayaan. Yacni waxyaabaha laysku dhaafay dadka ganacsatada ee dadka ganacsatada kale ka hormaray waxa weeye ninba ninka uu ka dhegaysi badan yahay. Yacni waa inaad ahaatid qof dadka dhegaysta, qof dadka hadalkooda dhegta u raaraciya, hadalkooda dhuuxa, inaad adigu intaad aamusto qofkan aad siiso fursad, xataa hadduu wax khalada sheegayo lama rabo inaad ka dhex gasho oo aad correct garayso. Yani qofka markaad su'aal weydiisto ha dhammaysta hadalkiisa. Su'aashaas marka waxaa laga yaabaa hadalkiisaas inay wax kale kaaga soo baxo, deedna su'aal kale aad ku xijinaysaa, deedna su'aal kale aad ku xijinaysaa. Adigu marnaba ma correct garanaysid, marnaba ma joojinaysid, marnaba ma saxaysid, marnaba ma waar saas maaha, waa sidaas. Yacni wixii adigu aad aaminsan tahay adaa aaminsan. Qofkan waxaad ula timi su'aalo, waxaad weydiisay su'aalo, waxaad isku dayaysaa inaad fahanto noloshiisa. Marka kan waraysato ee kan waraysato, kan wax kuu sheego, kan kale wax kale kuu sheego, kan kale wax kale kuu sheego, kan kale isla su'aashii aad weydiisay shan lix su'aaloodoo kala duwan oo aanad adigu hagin, oo aanad adigu interruption ku samayn, oo aanad adigu joojin, oo aanad adigu yacni correct garayn ama aad isku dayin inaad hagaajiso ama aad saxdo aad hesho, waxa kaaga soo baxay xog sugan baa kaaga soo baxaysa markaad ku fahmayso dadka iyaga aad la soo hadashay, ama 20 haatan ama 100 haatan ama 50 haatan ama 60 haatan ama 30 haatan, yani aad ku fahmaysa aad leedahay wallahi inuu dadku saasay u fikirayaan. Adigu waxaad aaminsan tahay markaad ganacsatay, adigu waxaad aaminsan tahay yani waa wax waa yani waa 10%, yani waxay dadku aaminsan yihiin ama dadku dhibaato ay qabaan, taas ayaa ahmiyadda ah. Markaad dadka sidaas u fahanto, dadka sidaas ula hadasho, yani marka dambe saad marka hal su'aal markaad 20 qof weydiiso, su'aasha kale markaad 20 qof weydiiso, macnuhu markaa waxaa kuu soo baxaya opening baa kuu soo baxaya, waxaa kuu soo baxaya fursad baa kuu soo baxaysa. Aad doonayso, okay, waxaa laga yaabaa fursadaas in halkaas ay ku jirto fursaddu ama halkaas ay ku jirto inaan abbaaro ama aan taabto, waayo baahida ay dadkaas oo dhan ii sheegeen waxa weeyaan inay taa ka siman yihiin ama in taasi ay suuqa jirto. Haddaba waxaan rabaa gunaanadkii inaan kusoo gunaanadno in insightka ama xogtu ay ka timaado inaad dadka la sheekaysatid. Ma aha adigu inaad waxaad adigu aaminsan tahay aad dadka uga sheekaysid, laakiin waa inaad dadka waxa ay maaragtay ay iyagu qabaan inay kaaga sheekeen. Marka dadka waxaa la rabaa inaad dadka noloshooda fahantid, dadka macaamiisha iyo bulshada aad ka dhex ganacsanayso inaad noloshooda fahantid. Waxaa la rabaa inaad wixii ay soo dhaafeen ee mushkiladan siday u soo xalliyeen ee dhibaatooyinkii soo qabsaday, yani past experience, yani khibradoodii inaad ka wareysatid, iyo dhibaatooyinka iyo caqabadaha Ay arrintan markay isku dayayeen inay xaliyaan arrintan ay ka soo mareen, waa inaad wareysatid. Ta saddexaadna oo aadka muhiimka aan maaragtay aan aadka uga hadlaynina iminka intii u dambeysay videogana, waxa weyn in aad ka aamustid oo dadka hadalka u daysid. Haddaba waxaan soo gaarnay gabagabadii videogan. Haddii aad jeclaatay, waxaan aad u rajeynaya insha Allahu tacaala inaad like saartid, subscribe channelkan tidhaahdid. Channelkan waa channel aan kusoo gudbino videoyada lagu kobcinayo, qofku ku kobcinayo fahamkiisa ganacsiga. Waayo ganacsigu maaha mala awaal, maaha yani maaha luck, maaha ama yani chance ama yani kusoo mara mar oo mar aan yani waa faham, waa cilmi. Haddaad fahantid marka tallaabooyinka saxda ee loo maro sida fikradda ganacsi loo dhiso, yani wax weyn baad qaban kartaa, adiga naftaadana u qaban kartaa, bulshadana aad u qaban kartaa. Marka haddii aad jeclaatay muuqaalada aan kusoo gudbino channelkan, waxaan aad kaaga codsanaya inaad subscribe tiraahdid, videogan aad like garaysid, commentkana insha Allah tacaala aad igu soo qortid wax alla wixii su'aalaad qabtay, insha Allah tacaala commentka aad igu soo qortid. Videoga marka videogan xiga, videogan wuxuu ahaa videogii labaad buu ahaa. Videoga saddexaad ee marka qaybtan aan ugu talagalay wuxuu noqon doonaa mid aan uga hadlayno in wixii aan ka soo hadalnay sidaad u ururin karto, aad uga dhigi karto aad uga dhigi karto, yani aad uga dhigi karto fikrad ganacsi oo guulaysata ayaan insha Allah tacaala videoga dambe ku eegi doonaa. Intaan mar kale hawada dib ugu kulmayno, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.